Ilaahu cibaadada naga aqbal, Ilaahow raxmadaadana noo lis, Ilaahow raxmadaada noo lis.
Israa'iil iyo Somaliland ayaa qaadaya saddex tallaabo oo wax weyn ka bedeli doona jahada diblomaasiyadeed ee ay wax u socdaan.
Le Somaliland, on redit juste, république autoproclamée qui a fait sécession avec la Somalie en 91.
Waxaa soo baxday warqaddii House of Representative-ka dalkan Maraykanka loo diray ee la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa ayo? Waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment waa dhankaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Videoga waqti baa iga soo galee, ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland howlo badan ayaa ka soo kordhay. Dhanka kale, dowladda Greega oo iyadna kasoo hadashay dhanka ictiraafka Somaliland, halkan warar cusub ayaa idiga hayaa. Dhanka kale, dowladdii Turkiga oo yaaban oo fashil siyaasadeed dhex taagan adduunkii oo dhan aad iyo aad. Dhanka kale, waad ogtihiin, maalimaha soo socda waxaa iman doona madaxweynaha dalka Israel ayaa iman doona Ethiopia. Howlo badan ayaa kala wada hadli doona. Dhanka kale, warar aad u xasaasiya ayaa idin hayaa. Channelka isha ku hay. Aad baad u mahadsantihiin. Like, subscribe waa dhankiina. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Ilaahow cibaadada naga aqbal, Ilaahow raxmadaadana noo lis, Ilaahow raxmadaada noo lis. Ummadda Somalilandna meel kastoy joogtaba Ilaahay abaartan iyo wixii kala dhiban jiraba Allah inaga dulqaado. Keenna haya waa lagu imtixaamay, ka dhibaataysanna waa imtixaaman yahay. Aan garanno noloshu waxay tahay, waa 4 cisho. Itaaldarrideenna aan Ilaahay leenahay, Ilaahow waannu itaal darannahay, adaa awoodda leh ee abaaraha naga soo jebi iyo wixii dhibaatee kale jiraba. Dhammaantiin, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka oo aan u martinahay, wasiirka diinta ee ag joogaya, dhammaan wasiirada kale, madaxda kale, dadweynaha, haweenka, waayeelka iyo carruurta, dhallinyarada yaryar, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, bil barakaysan baan joognaaye, Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo dhammaanteen. Ummadda Somalilandna meel kastoy joogtaba Ilaahay abaartan iyo wixii kala dhiban jiraba Allah inaga dulqaado. Wadaa sheekhaa dhameeye horta yidhi kelmaddii aan odhan lahaa markaan arkay garoonka, waayo maadaamaan ilaa aan nidhi aan soo baxno oo aan muujino.
Somaliland number one ayay ka noqotay Africa dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Somaliland waxay noqotay dowladdii koowaad ee Africa ee istiraatiijiyadda caalamiga la jaan qaada. Aad iyo aad Somaliland way socotay. Aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad. Channelka like, subscribe ta ka iloobina. Waxaad kala socon doontaa warar update halkan. Aad iyo aad hanu soo daawano.
Israa'iil iyo Somaliland ayaa qaadaya saddex tallaabo oo wax weyn ka bedeli doona jahada diblomaasiyadeed ee ay wax u socdaan. Xilli ay dadaallo xooggan oo ishubayna samaynayaan isbahaysiga Masar iyo Turkigu ay horkacayaan ee Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka soo afjaraya dhammaanba isku dayada iyo dadaalada ay samaynayaan xulufada Soomaaliya ee ay qorshaynayaan Somaliland iyo saaxiibadeedu inay qaadaan toddobaadada fooda inagu soo haya? Maxayse uga jawaabi doonaan saanada militari ee lagu soo daabulayo magaalada Muqdisho iyo diyaargarowga dagaal ee Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saddex tallaabo oo ay Somaliland iyo saaxiibadeedu qorshaynayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa 16-kii bisha February socdaal ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Safarkaasi oo ujeedadiisu ay ahayd mid ka qoto dheer inta la og yahay amase ay soo bandhigtay madaxtooyada Somaliland. Ilawareedyo hoose ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaana waxa ay tibaaxayaan in madaxweyne Ciro socdaalkiisu uu qotada ku hayay indhaindhaynta fadhiisin militari oo Israa'iil ay ku leedahay magaalada Berbera iyo sidoo kale fadhiisinka waddanka Maraykanka halkaasi laga siiyey oo in muddo aba dhismihiisu socday. Balse tallaabooyinkaasi ayaa hoos loo dhigay oo aan wax muuqaala laga soo tebin, iyadoo lagu shabahay madaxweynuhu inuu xariga ka jaray xarun laydhka soo saaraysa, taasi oo si dabiici ah u shaqaynaysa iyadoo qorraxda ka dhalinaysa laydhka. Balse ujeeddada rasmiga ah ee socdaalka madaxweynaha ayaa ahayd inuu soo indhoindheeyo fadhiisimadaasi, halka ay ilawareedyo kalena tibaaxayaan inuu saldhigyo militari oo dhammaaday xarigga ka jaray madaxweynuhu. Arrintaasi oo maadaama oo ay ahayd xog militari hoos loo dhigay, sida oo kalena lagu shabahay arrimo oo aanu socdaalka madaxweynuhu qotada ku haynin.
Tallaabada ugu horreysa ay qaadayaan Somaliland iyo saaxiibadeeda oo Israa'iil ugu horreysaana waa in la dhammaystiro qorshaha difaaca ah, iyadoo saanad militari oo casriya ay Somaliland helayso, taasi oo haatanba ay dowladaha saaxiibka la ahi Somaliland keenaan, balse aan fashilnayn oo daaha dabadiisa ka socota, maadaama oo ay tahay xog militari. Inkasta oo ay Soomaaliya warbaahinteedu ku faanayso xogo aan jirin, sida oo kalena lasoo sawirayo diyaarado soo daabulaya saanad militari iyo agab ay kala soo baxeen barta Google-ka, kaasi oo aan gebi ahaanba Soomaaliya la keenin lana keeni doonin. Balse Somaliland iyo saaxiibadeedu waxa ay dhammaystirayaan qorshe difaaca oo casri ah, kaasi oo lagu ilaalin doono bad iyo berriba dhulka muhiimka ah ee ay Somaliland leedahay, haatanna tartanka iyo loolanka weyn uu adduunku ugu jiro. Waana arrimaha uu safarka madaxweynaha qaybtiisa dahsooni salka ku haysay, kaasi oo uu magaalada Berbera ku tegey 16-kii bishii February. Tallaabada labaad ee ay Somaliland iyo Israa'iil qaadayaan ayaa ah in si rasmiya loo furo safaaradaha labada dhinac ay isdhaafsanayaan, kuwaasi oo laga kala furi doono Jerusalem iyo Hargeysa. Waxaana sida ila wareegyo diblomaasiyadeed warbaahinta Xogogaal u sheegeen gebagabo ku dhow dhismaha safaaradda Israa'iil ee magaalada Hargeysa, taasi oo si toosa loo suri doono calanka dowladda Israa'iil, halka tii Somalilandna ay iyaduna gebagabo ku dhowdahay, iyada oo si rasmiya albaabada loogu furi doono xafiisyada diblomaasiyadeed ee labada dal ay kala furanayaan, oo noqon doona xafiiskii ugu heerka sarreeyey ee laga furo magaalada Hargeysa, maadaama uu yahay safaarad dhammaystiran. Tallaabada saddexaad ee Israa'iil iyo Somaliland qorsheynayaan ayaa ah ibafurka maalgashiga, iyada oo ay soo hoobanayaan shirkado tiro badan oo waddanka Israa'iil laga leeyahay, kuwaasi oo gudaha Somaliland ka fulin doona maalgashi. Dhinaca biyaha ayaa sida oo kale ay dhinacyadu iska kaashanayaan, iyadoo khubradii ugu horreysay ay ka ambabaxday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo ku wajahan waddanka Israa'iil, waxaana ay soo qaadan doonaan aqoon iyo tababar dheeraada oo biyaha Hargeysa lagu horumariyo iyo guud ahaanba Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa iyadana la filayaa inuu socdaal ugu bixi doono waddanka Israa'iil iyo dalka Maraykanka, waxaana ay noqon doonaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dhulgariira. Ujeedka socdaalka madaxweynaha iyo faa'iidooyinka waaweyn ee Somaliland ugu jira warbixinaheena soo aadan ayaynu ku falaqayn doonaa.
In Etoobiya ay qaadi karto ama noqon karto waddanka labaad ee Somaliland aqoonsada, iyadoo waxyaaba kala duwanna loo sababeynaya arrintan, maadaama oo Etoobiya hore Somaliland isfahamkii sanadkii 2024-ka bilowgiisii ay la gashay. Marka waa warar ilaa imika taagan, islamarkaana kulamo kala duwan ba Addis Ababa ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo golaha baarlamaanka hortegay su-aalo laga weydiiyey arrintan kamuu hadal, ilaa imika uu ka gaabsanaya. Marka Etoobiya aamuskeedaasi ayaa dad badani waxa ay u fasiran karayaan in ay jiraan waxyaaba la karkarinayo Etoobiya ku saabsan siyaasadda iyo go-aanka ay qaadan doonto.
Saleebana, weli Etoobiya ma cadaysin mowqifkeeda aqoonsiga ku aadan Somaliland?
May, hoday saan u sheegay, ilaa imika may caddayn, mowqif rasmi ah oo ay ka qaadatay ma jirto. Way aamusan tahay. Waxaad moodaa inay qiimeynayso xaaladaha kala duwan ee arrintan ku saabsan. Israa'iil oo Etoobiya lafteeda xiriir fiican lale ayaa go-aan ka qaadatay. Itoobiyana ilaa imika warbaahinteeda dowladdu maamushana kama hadal, siyaasiyiinteedu kama hadal, mas-uuliyiinta xilalka hayaa kama hadal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo golaha shacabka ee dalkaasi hortegay su-aalo laga weydiiyey way ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan mowqifkooda. Marka ilaa imika ma cadda mowqifkoodu. Waxaan moodaa in ay qiimeynayaan xaaladda socota iyo halkay ku dambeyn doonto, islamarkaana go-aankoodu yahay mid ilaa imikaba ay qaateen go-aankay qaadan doonaan, laakiin waqti ku munaasibka ah ay shaacin karaan.
Saleebana, waktigan ma jira qodobo ku riixaya inay Etoobiya Somaliland aqoonsato?
Hoday, ha, qodobo dhowr ah ayaa la odhan karaya Etoobiya way ku riixi karaan inay qaadato go-aan ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku aqoonsan karto. Waad og tahay Geeska Afrika waxaa ka taagan xaalado kala duwan iyo isbedelo waaweyn oo ku saabsan xaaladaha dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda iyo weliba arrimaha dhinaca istaraatiijiyadda ee ka soconta, muxuu ahay, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Marka Etoobiya qodobadaas ayaa, qodobo dhowr ayaa la odhan karayaa way ku riixi karayaan. Haddii aynu soo qaadano qodobka koowaad, Etoobiya imika waxay si weyn isu hayaan Masar oo arrinta Niilka ee Etoobiya imika dhaambiyoodka weyn ka leexisay ayay si weyn isugu hayaan. Masarna waxay doonaysaa imika inay galangal ku yeelato, muxuu ahayey, dalalka Badda Cas saaran sida Jabuuti iyo weliba Eritrea. Soomaaliyana xiriir bay la leedahay, waxay doonaysaa inay ciidamo keento. Marka Etoobiya waxaa imika ay dareemaysaa in Masar ay pressure badan soo saarayso dalalka Geeska Afrika ka tirsan. Marka si ay uga hortagto saameynta Masar ee ay doonayso in imika wararka soo baxay waxay sheegayaan in
Le Somaliland, on redit juste, république autoproclamée qui a fait sécession avec la Somalie en 91, jamais reconnue par la Somalie. Israël vient de reconnaître le Somaliland. Rien que dans cette information, il y a beaucoup de choses à dire. Ça raconte beaucoup des conflits qu'il peut y avoir, exporter des pétromonarchies jusqu'au Somaliland.
Absolument. Alors le Somaliland, il faut d'abord préciser que c'est l'État qui n'existe pas. Hein, c'est un État, comme vous l'avez rappelé, qui en réalité s'est autoproclamé indépendant après une guerre civile sanglante contre l'État dont il faisait partie, donc la Somalie elle-même. Et c'est la première fois qu'un État reconnaît formellement cette région qui est considérée comme autonome par le reste de toute la communauté internationale. Il y avait déjà eu une tentative par l'Éthiopie il y a 2 ans de reconnaître cet État pour elle aussi avoir un accès à la mer, puisqu'on est sur les bords de la mer Rouge. Mais cette tentative avait échoué en raison du rôle de la Turquie, qui est très proche, elle, de la Somalie, où elle a une base navale, qui avait finalement réussi à faire négocier un simple accord commercial entre l'Éthiopie et le Somaliland.
Alors pourquoi Israël reconnaît du coup cet État?
Alors, il y a plusieurs éléments. En ce qui concerne Israël, d'abord, le Somaliland, il a des frontières terrestres, donc avec la Somalie, l'Éthiopie, Djibouti, mais en face, de l'autre côté du détroit qu'on appelle de Bab el-Mandeb, il y a le Yémen. Donc le Yémen, depuis lequel les Houthis mènent des attaques contre le trafic pétrolier dans la mer Rouge pour handicaper l'État d'Israël depuis les attentats de 2023. Il y a par ailleurs l'idée selon laquelle, qui a été, cela dit, c'est important de le dire, démentie, notamment par les autorités du Somaliland, de possibilité d'expulser des Palestiniens vers le territoire du Somaliland, parce que Israël y verrait la possibilité d'un accueil dans cet espace-là. Et on se demande également si Israël, tout comme la Somalie précisément, comme je l'ai indiqué, ne s'intéresserait pas à l'idée d'avoir sa propre base militaire également qui serait installée sur ce territoire.
Griiga oo kusoo biiray loolanka Geeska Africa, weliba Badda Cas ee dhankaas iyo Baabulmandab, iyo Turkidii iyo waddanka Turkiga oo godka biyo ugu soo galay. Intaasaa ku falanqeynaa, saaxiibaan soo dhawaada. Wargaasyo waaweyn ah oo dalka Griiga ka soo baxa waxay sheegayaan in Griiga oo si toos ah oo u rababa inuu xiriir toos la yeeshto Somaliland dhankan iyo Berbera. Meesha waa la iskugu imaada markaan, meesha waa la iskugu imaaday. Haddii Griiga uu aaggan soo galo, Turkida loolan weyna ku furmi doono. Weliba sidoo kale Israa'iil dhana uga furmi doonaa, dhanna sidoo kale wuxuu uga furmi doonaa Griiga oo hadda ishayaan, xataa meelo qaar ay ku murusan yihiin. Marka arrinkan Griiga waxaa la dhahay wuxuu u arkaa aaggan inay tahay aag istraatiiji ah oo Turkiga weliba uu rabo inuu kula dagaalamo, iyo sidoo kale aaggan Berbera iyo dhankan iyo Somaliland inuu rabo inuu Griiga dego. Sheekadan iyo ku dhaafin, Griiga si toosoo rabaa weliba inuu cadaadis u saaro wadanka Turkiga. Turkiga saan iyo magaalada Muqdisho iyo koonfurta ma degno. Marka wuxuu rabaa in Somaliland si hoosena u aqoonsado ama si caadiya u aqoonsado, oo hadda dadka khubarada wax falanqeey ay sheegayaan inuu Griiga kusoo biirayba loolanka Geeska Africa, weliba Badda Cas iyo Baabulmandab iyo dhanka inuu kusoo biiray, welibana uu rabo Israa'iil inuu micnaha ula noqdo wadankii labaad Somaliland aqoonsado. Dadka qaar, khubarada qaar hadda qorayaan Twitterka meel walbaba. Marka calaa kulli xaal arrintan isha lagu hayaa, xaaladda si walbay noqon kartaa. Griiga iyo aagaas wuxuu u arkaya la dhahay aag muhiim ah oo weliba sidoo kale Turkiga oo kula loolami karo, Turkiga ayuu kula loomaya la dhahay. Calaa kulli xaal isbedelo waaweynaa socdo. Sidoo kale dadka wax falanqeey waxay taagan yihiin Griiga maxaa ku kalifay inuu si dhaqsiyo leh aaggan usoo dego? Turkida kow ugu horeysa la dhahay, iyo magaca Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil iyo arrimaha Somaliland tillaabooyinka ee qaaday. Marka calaa kulli xaal isbedelo waaweynaa socdo Geeska Africa, isbedelo waaweyn ayaa socdo, saaxiib.
Sida ay daabacday warbaahinta Israa'iil laga leeyahay ee The Times of Israel, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa waxa uu ku sii jeedaa caasimadda Etoobiya ee magaalada Addis Ababa.
Halkaasi oo sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay ku warramayaan uu kulamo kula yeelan doono hogaamiyayaasha Itoobiya. Booqashadiisa oo ah maalin keliya ayaa waxay imanaysaa kadib markii uu halkaasi booqasho ku tegey maalin keliya ahayd isna madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba Israa'iil iyo waddankaasi Turkiga ayaa waxay si aada isugu hayaan Geeska Afrika, iyadoo si aadana arrimaha ay qodobada ugu doorka roon ee uu madaxweynaha Turkiga uga hadlay ay ka mid ahayd ictiraafkii Israa'iil ay ictiraaftay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashada uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ku tegey magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ayaa qodobada lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii doorka istaraatiijiga, dhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga loo sii xoojin lahaa, maadaama Turkiga iyo Itoobiya ay leeyihiin xidhiir ganacsi oo sii kordhaya, islamarkaana Turkigu maalgashiyo ku sameeyey warshado badan oo ku yaala Itoobiya, kuwaasi oo farsameeya dharka, warshadaha fudud ee dhanka cuntada iyo wixii la mida. Inkastoo uu xiiseeyo sidoo kale ballaadhinta ganacsiyada iyo qandaraasyada kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo dhismayaasha warshadaha ee waaweyn. Waddanka Turkiga ayaa Itoobiya ka doonaya saameyn istaraatiiji ah oo uu ku yeesho gobolka Geeska Afrika, taasi oo booqashada Erdogaanna lagu tilmaamay inay sii xoojinayso saameynta Turkiga ee gobolka, islamarkaana ka dhigaysa mid kaalin muuqata ku leh arrimaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Turkigu uu qalabayn iyo tababaro milatari siiyo dalal Afrika ku yaalla oo ay Itoobiya horseed ka tahay. Haddaba intii uu ku guda jiray booqashadiisa Addis Ababa, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa aqoonsiga ictiraafka Israa'iil waxa uu ku tilmaamay mid aanay cidina ka faa'iideyn, isagoo sheegay inaanay Somaliland faa'iido iyo dantooni ugu jirin. Somaliland ayaa cambaaraysay hadalka Erdogan, iyadoo ku tilmaamtay in aanay taasi u olin waddan aan kuba olin gobolka, islamarkaana xiisadda iyo isbeddel kasta oo gobolka ka imanaya ay waddamada gobolku iyagu go'aankooda leeyihiin. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isagu ka noqday magaalada Addis Ababa iyo booqashadii uu guud ahaan ku joogay Itoobiya, taasi oo ahayd maalin keliya sidaan hore usoo sheegnay. Madaxweynaha haatan isaguna ku soo jeeda ee Israa'iil ayaa waxaa xusid mudan in uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kulan ku dhex maray magaalada Davos ee waddanka Switzerland, halkaasi oo uu ka dhacayay ama uu ka qabsamayey shirka ama madasha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum. Madaxweyne Ciro iyo Isaac Herzog waxa uu noqday kulankii ugu horreeyey ee waddan ictiraafsan Somaliland uu la yeesho abid madaxweyne ka socda Somaliland, waddankaasi oo si rasmi u aqoonsan in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo Itoobiya uu soo bilaabmay 1950-meedyadii intii uu telinayay Boqor Xayle Salaase, islamarkaana Israa'iil Itoobiya ka taageertay tababaro dhanka milatariga iyo ammaanka la xidhiidha. Walow xidhiirka Itoobiya Israa'iil u dhexeeya mararkii ugu xumaa ay ahayd dagaalkii Carabta iyo Israa'iil, markaasi oo Itoobiya xidhiirka u jartay, ayaa haddana waxaa xusid mudan in tiirarka ugu waaweyn ee xidhiirka Israa'iil iyo Itoobiya u dhexeeya uu ku sal leeyahay shucuubta Yuhuudda ee Beta, kuwaasi oo loo yaqaano Yuhuudda Itoobiya, islamarkaana Israa'iil ay halkaasi ka fulisay howlgallo waaweyn oo daadgurayna, kuwaasi oo ay kumanaan kun oo qof kaga daadguraysay Itoobiya, howlgallo ay ugu magac dartay Operation Moses iyo Operation Solomon. Qodobadaasi oo haatan lagu tilmaamay inay yihiin kuwo si aada u sii xoojiyey xidhiirka Israa'iil iyo Itoobiya ay wada leeyihiin haatan. Israa'iil ayaa waxay ka taageertay Itoobiya dhinacyada milatariga iyo ammaanka, tiknolojiyadda beeraha iyo siyaasadda gobolka.
Waxaa soo baxday warqaddii House of Representative-ka dalkan Maraykanka loo diray ee la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Public ayaa laga dhigay. Warbixintan hore ayaan idinla wadaagay, laakiin warqadda officially public lagama dhigin, laakiin hadda ayaa public laga dhigay. Saad ujeedaanba, waa warqadda gadaasheeda idinkaga muuqata. Warqadan sumadeedii waa HR 10402. Warqadan English ahaanay ku qoran tahay, waa ujeediin. Qofkii luuqadda yaqaana ishaadaa kuu macalina, waa daawan kartaa, waa akhrisan kartaa. Eedda aniga ha isaarin, adigana ha isa saarin, qof kalena ha saarin. Warqadaas akhriso. Qofkii aan garanaynin luuqadda Englishka ama aan fahmaynin, Soomaali ahaan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxa u horeeya qaybtaas kore waxay leedahay in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya. Teeda kale waxay leedahay xeerkan waa xeerka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta kale waxay leedahay bayaanka siyaasadda waa wax kama jiraan.
Dhammaan sheegashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin mar kasta, Allah idii garab istaago. Aad baanad u mahadsantihiin. 40,000 baanu maraynaa, 50,000-na bal nagu tuura. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni. Thank you, thank you, thank you.